Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkeena maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare oo fariin u diray siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada, dowladda Burundi oo weli diidan go'aanka ciidamada lagu saarayo dalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo sheegtay inuu kufsaday gabar ciidamad ahayd, iyo weliba qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho oo faahfaahino kala duwan ka soo baxaya. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garowga. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegantay 7da bisha saddexaad 2019-ka. Kuna soo dhawaada warkii oo fisan. Waxaa muddooyinkan baadigoob loogu jiray shakhsi Soomaali ah oo 5 bil ka hor wax ku soo dileen deegaanada ay maamusho maamulka Puntland. Shakhsigan wax dilay ayaa la baadigoobayey 5 bilood, iyadoona laanta dembi baarista Soomaaliya loo soo gudbiyey magaca iyo sawirka shakhsiga wax dilay. Laanta dembi baarista ayaa sawirada ninka Puntland wax ku soo dilay dhigtay dhammaan goobaha dowladda iyo eerborada. Dembi baarista ayaa ka qabatay ninkan waxaa ku soo dilay Puntland isagoona gobolka Banaadir xaruntiisa jooga. Markaa ayaa waxaa arkay mid ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, wuxuuna soo wacay laanta dembi baarista, kadibna markii la xaqiijiyey inuu yahay shakhsiga wax dilay, sidaa loogu qabtay loona soo gudbiyey xarunta dembi baarista, halka oo uu ku xiran yahay, dhowaana loo gudbin doono maamulka Puntland uu dembiga ka soo galay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa baaq u diray madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay muujiyaan lahaanshaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka tanaasulaan waxyaabaha qaar si horumar loo gaarsiiyo dalka Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa sidoo kale wuxuu ka dalbaday labada dhinac inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in waxgaradka iyo siyaasiyiinta looga baahan yahay in ay doorkooda ciyaaraan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku baaqayo in laga shaqeeyo wadajirka dalka Soomaaliya iyo dadkiisa si loo gaaro xasilooni iyo nabadgelyo waarta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ku gaareen in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal kadib wadahadallo ay Nairobi kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday 16-kii Febraayo markii Kenya ay soo ceyrisay safiirka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, islamarkaana u yeertay safiirkeeda Muqdisho Lucas Tambo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay Nairobi ku yeesheen wadahadallo miro dhalay oo ku koobnaa xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal, ayna ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo lana xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood. Wadahadalladan ayaa sidoo kale la sheegay in diiradda lagu saarayey sidii dalalka gobolku ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada, gobolkana loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka, kaasi oo lagu maqlayay inta badan magaalada Muqdisho. Waxaa jirta cabsi kale oo lagu qabo in goobta wax qaraxa ka dhacay qarax kale uu ka dhacay, maadaama sida la sheegay in gaari laga shakisan uu yaallo goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay. Lama hayo ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay qaraxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in lala eegtay gaadiid ku dhowaa agagaar maqaayadda Dalsan oo ku dhow goob ciidamada ay gaadiidka aada madaxtooyada ku baaraan. 22-kii Disembar sanadkii tagay 2018-kii ayay ahayd markii isla goobtaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo sababay dhimashada dad badan oo ay ku jireen shaqaale ka tirsan TV-ga Universal, waxaana ka mid ahaa Allah u naxariista Cabil Daahir Salaad. Waxyeelada ugu badan ayaa qaraxa maanta oo wuxuu u geystay dadka ku sugan maqaayadda Dalsan ee agagaarkeeda. Ku dhowaad shan ruux ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen qaraxa ka dhacay maanta agagaarka Tiyaatarka Qaranka Waxaana jira dhaawacyo intaasi ka badan. Dowladda Burundi ayaa weli waxa ay ku soo horjeedaa go'aankii Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, kaas oo sheegaya in qayb ka mid ah ciidamada laga saarayo Soomaaliya, go'aankaas oo la gaaray bishii Disembar sanadkii tegay ee 2018-kii. Madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa go'aankaasi kusoo horjeestay, kaas oo loo qorsheeyey in 1000 ka mid ah ciidamadooda ka sugan deegaanada Hirshabeelle dib looga celiyo dalkooda. Waxaana xusad mudan in madaxda maamulka Hirshabeelle ay dhankooda walaac ka muujiyeen. Horey ayaa sidoo kale waxa uu jirtay in dalkooda dib looga celiyey 400 oo ka mid ah askarta Burundi oo joogtay Soomaaliya, hase yeeshee xilligaasi waxaa ka dambeeyey ay Burundi ka hortimid ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa ah dalka labaad ee ciidamada ugu badan ka jooga Soomaaliya, waxaana tan iyo 2017-kii ay dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyada oo ciidamadooda ay ka howlgalaan deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho, waxaana inta ay ku sugnaayeen Soomaaliya looga dilay boqolaal askari. Wadamada Uganda iyo Rwanda ayaa waxaa ka dhexeysa xiisad colaadeed oo socotay muddo toddobaad ah, waxaana xiran xuduudaha ay wadaagaan labadaasi dal. Dadka reer Rwanda ayaa waxa ay dhudhuumasho ku tagaan dalkaasi Uganda oo kala dhexayso arrimo ganacsi. Dadka bulshada markaa waxaad weydiisa waxay kuu sheegayaan in waddanka ay tagaan ayna ku tagaan dhudhuumasho. Madaxda dalka Rwanda ayaa waxa ay bulshadooda ugu baaqeen, ugu degeen inay gudaha dalkaasi Uganda ay u galaan. Dadweynaha dalka Rwanda ayaa waxa ay wejigabax ku noqotay in dhaqaalahooda hoos u dhaco kadib markii labada dal ay ismaranwaa siyaasadeed ka dhexayso. Xildhibaan ka tirsan aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in uu kufsaday Martha Muskela oo ahayd gabadhii u horreysay ee duulisa diyaarad ay ciidamada Maraykanka leeyihiin oo dagaal ku jirta. Hadalkan ku sheegtay iyadoo la dhageysanayo xog ku saabsan tacdiyada galmada ee militariga dhexdiisa ka dhaca. Gabadhan oo lagu soo doorto Arizona kana tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegtay inaysan arrintan shaacinin, iyadoona dareemaysay wejigabax, islamarkaasna aan ku kalsooneen hanaankii lagula tacaali lahaa arrintaasi. Dacwooyinka tacdiyada galmada ee la xiriira ee militariga Maraykanka ayaa sare u kacay sanadkii 2017-kii 10%. Xildhibaan Muskela ayaa guddi hoosaadka aqalka Sanadka ee ciidamada qalabka sida u sheegtay Arbacadii in ay sanado badan ku aamusneed arrintaasi. Xisbiga hogaamiyaha talada dalka Hindiya ee ay leeyihiin dadka Hinduuga ayaa sheegay xisbiga BJP inuu dhab ahaan uu arrintaasi ugu sameeyey, islamarkaana qirtay. BS Yediyurappa oo ka tirsan xisbiga ayaa sheegay in xiisadda ka dhex taagan Hindiya iyo Pakistan inay xisbigiisa ku caawinayso inuu kuraas badan ku guuleysto doorashada guud ee dhowaan dalkaasi ka dhici doonto haddii ay beedmo. Hadal ka soo yeeray Master Yediyurappa oo ah wasiir hore oo ka tirsanaa gobolka Karnataka in hadalkaasi inuu caddeyn u yahay xisbiga ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu si ula kac ah uu u horiyey xiisadda ku dhex taagan labada dal ee ku hubaysan hubka nukliyeerka ee cadowga cadaawadda ka dhexaysa, xilli ay doorashada guud ee dalkaasi ka dhacayso ay ka harsan tahay bil oo keliya. Intaas ayaan kusoo afeerina wararkeena maanta aad kala socotaan telefishinka caalamiga SBTV. Intaan warkan warar mid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.